Argagixisadu waa koox takfiiriyiin ah oo dadka gaalaysiiya. Jiro dadka magaalada wax ku laaya guryihiinay ku jiraan, kuwa daroogada ka shaqeeya guryihiinay ku jiraan. Yacni markaan leeyahay guryihiinay ku jiraan, acazakumullah, uma qalantaan inaa idin idhaahdo idinka guryihiinay ku jiraan, laakiin Gaalkacyay joogaan weeye macnaheedu. Idinka ashkhaas ahaan idinma lihi, guryihiinay ku jiraan oo ma haysaan. Reer Mudugga haddii la dhaarinaya waxaa la yidhahdaa baa la yidhi qoodhaa iyo xeradaaya, qoodhin iyo xeradiin ha naga qarinina, qoodhin iyo xeradiin ha naga qarinina. Argagixisadu waa koox takfiiriyiin ah oo dadka gaalaysiiya. Qof muslim ah laba shay labaduba xaaraam weeye. Qofkii muslim ah oo ku dhacana waa kufri. Qof gaal ah oo aad taqaanay oo macruuf oo la yaqaano oo gaalnimo lagu yaqaanay hadduu sheegto muslimnimo, dilku waa ka xaaraam. Oo muslim baan ha yidhaahdo, dilku waa xaaraam. Qofkii ku xukuma dilna kufri buu ku dhacayaa. Qof muslim ah, qodobka labaad waxa weeye, qof muslima oo aad taqaanay oo muslimnimo aad ku taqaanay inaad dishid oo kufri ku xukuntidna waxa weeye adaa kufrinimo ku dhacaya haddaad dil ku xukuntid oo gaalnimo ku xukuntid. Dhiigga muslimka oo la daadiyo oo biqayri xaq lagu daadiyo waxay ka mid tahay dembi kabaa'irka ugu waaweyn dunidan iyo koonkan aan saaranahay oo dhan. Waxaa ka qiimo badan qof muslim ah oo dhiiggiis la daadiyey baa Ilaahay xaggiis. Dhiiggaasaan ilaalinaynaa, diintaynu ku dhalannay baan ku ilaalinaynaa, waxaynu ku ilaalinaynaa shareecada Islaamka, kitaabka munasalka Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyey baan ku ilaalinaynaa. Qofkii qof geysta dil u geysta waa dil, waa la dilayaa. Argagixisada cid u turi mayso. Waxay laayeen dad, madigii bay dileen oo hooyooyinkii madiga dhalay waa ooyayaan. Waxay dileen carruur yar yaraa bay aabbahood dileen oo mustaqbalka rajo ka qabay oo waxbarasho doonayey oo nolol doonayey oo caafimaad doonayey bay dileen. Ilmihii oo agoon ah baa inoo jooga, waynu ognahay. Gabdhaha asay loo xiray, sabab loogu xirayna aysan jirinin. Hooyaa gablantay oo wiil keliya haysatay, nin reer u weynaayoo curad ahaa baa la dilay oo qabri la geliyey, sabab loo dilayna lama yaqaano. Deeqsigii sikhiga ahaa oo samafalaha ahaa waa la dilay, isagoo masaajid ka soo baxay baa la dilay. Culummadii shareecada Islaamka sida qoto dheer u taqaanay waa la dilay, aqoon-yahankii waa la dilay, nabadoonnadii waa la dilay. Kulligood dadkaa waxaa lagu dilay ayagoo masaajid ka soo wada baxay. Maxay kasbadeen? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilayaa hadda loogu dhaaranayaa? Waa la wada baqayaa.